Dalka Yemen waxaa ka socda dagaal aad iyo aad loogu hoobtay, islamarkaasna ay ka dhalatay dhibaatooyin bini'aadantinimo oo kumaan kun oo qof ay ku barakaceen, kuwo kalena ay imika macluul iyo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Dagaalka waxaa horey u jirtay xabajoojin laga gaaray, laakiin iminka xabajoojintii xilligeedii waa ay soo dhammaatay, waxaana lagu guuldaraystay in heshiis laga gaaro xabajoojinta in la kordhiyo. Dhinaca kale, xoogagga Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay hub casri ah, dhoolatus military oo ay ku sameeyeen magaalada Sanca. Haddaba xaggee bay ka keeneen awooddan Xuutiyiinta?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrintan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran adoo ku bilaabaya xabajoojintan guul daraysatay.
Bishii Abril ayaa Qaramada Midoobay waxa ay dhexdhexaadisay xukuumadda Sacuudiga uu taageersan yahay iyo Xuutiyiinta si dagaalka loo joojiyo. Xabad joojin kumeel gaara ayaa la isla afgartay. Xabad joojintii waxay dhammaatay toddobaadkii lasoo dhaafay, 2dii Oktoobar. Waxaa lagu guuldaraystay in xabad joojinta la kordhiyo, waxaana diiday xabad joojinta kordhinteeda oo shuruudo adag la yimid Xuutiyiinta. Waxyaabaha ay ku diideen kordhinta waxaa ka mid a Sacuudiga oo dagaalka qayb ka ah ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dhexdhexaadiyaasha waddankiisa ayaana lagu qabanayaa shirka. Xuutiyiintu waa diideen dagaalka adigoo qayb ka ah in waddankaaga lagu qabto shir, annaga wax aan gadanayna maaha. Tan kale, meeqaamkan uu Sacuudiga isu haysto nimankan Xuutiyiinta ma aqoonsana. Dhoolatuska ay sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, 2 toddobaad ka hor ay sameeyeen, waxa ay ku soo bandhigeen qalab military oo waddan 8 sannadood dagaal ku jiray oo cunaqabatayn lagu hayo oo baddii laga go'doomiyey oo cirkii laga go'doomiyey. Waxa ay soo bandhigeen ciidan fara badan oo gaardinaya iyo qalab ay u badan kuwa ay ayaga samaysteen, oo ay ka mid yihiin gantaallo, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo ay ka mid yihiin gantaallo isaga gudba qaaradaha. Marka la leeyahay qaaradaha, waxaa weeye kasoo qaad gantaaladan waxaa leeyahay riddadooda meel fog ayay gaari kartaa. Waxaa weeye hadda Iiraan oo kale iyo Yemen way kala fog yihiin, bad baa u dhexaysa. Marka qalab military oo cajiib ah oo aan la filayn ayaa horta ay nimanku meesha soo bandhigeen. Hadalkoodana waxaa ka cad iyo diididda in la kordhiyo xabad joojinta, waxay yaraysanayaan oo aynan waxbaba u haysanba waddanka Sacuudi Arabia. Xabad joojintan haddii ay burburto, marka la arkay cududda ay raggaasi soo bandhigeen iyo dagaalkii 8da sannadood socday sida ay isaga caabinayeen xoogaga kala duwan ee dhinacan soo xiga, maxaan ku idhahda, Cadan waxaa jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo koonfurta oo rabta inay ka goosato Yemen inteeda kale. Madaxweynihii hore inta aanu dagaalka sokeeyo bilaaban oo ay taageerayaan Sacuudigana dhinac bay fadhiyaan. Waxaa sidoo kale inta kale dalka haysta oo magaalada caasimadda ay Sanca ka mid tahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay kaloo hortaagan yihiin isticmaalidda xeebaha badaha oo ay ka mid tahay Badda Cas. Waxa weeye Badda Cas, sida aada la socoto, waa bad istraatiijiya weeye. Waxaa mara shixnadaha ka yimaada caalamka oo dhan oo Yurub iyo Latin America iyo Maraykanka, waqooyiga Maraykanka u wada waxyaabo kala duwan. Waxaa mara Ganacsiga adduunka oo dhan baa mara. Hadda bandhigii ay soo bandhigeen hubkan lixaadda leh iyo gantaaladan lixaadda leh oo ay ayagu samaysteen iyo sida ay u diidan yihiin. Sacuudiga waa ogol yahay, dowladda Yemen ee Sacuudigu taageero waa ogoshahay in la kordhiyo xabad joojinta, laakiin qolada diidan ee cududeeda isku halaynayso waxa weeye Xuutiyiinta, waxaana laga yaabaa inuu dagaalka dib u bilowdo.
Waa gartay. Xuutiyiinta dagaal badan baa lagu hayaa, waan ka warqabnaa in muddo ah. Marka hubkan ay soo bandhigeen waxaa la sheegay inuu ka mid yahay gantaal lagu sameeyey waddanka Yemen gudihiisa. Marka farsamadan sidee bay ugu suurtagelaysaa iyagoo goodoon ku jira baddii iyo cirkii iyo dhulkiina mataqaanaa aysan ka haysan si ay kusoo geli karaan ama wax ugu soo dhoofi karaan oo kale? Sidee arrintan ku suurtagashay baa laleeyahay, Maxamed?
Marka aad fiirisid Xuutiyiinta, waxa weeye waa Zaydiyiin weeye, Zaydiyiintana waa Shiico weeye, sida ururka Xisbullah oo kale weeye oo koonfurta Lubnaan ka dagaalama, ayagoo aan hub haysan oo dad aanan dagaal aqoon ah ayaa dagaalkii sokeeye ee waddanka Lubnaan u bilowday. Wixii laga soo bilaabo 1980-kii waxaa barataaraysay oo caawinaysay waddanka Iiraan. Hadda waxa uu ka mid yahay ururka Xisbullah quwadaha ugu waaweyn ee ka jira Bariga Dhexe. Yemen oo Xisbullah ka dad badan kana tiro badan, oo ayadana loo aaneynayo in ay gacan saar leeyihiin Iiraaniyiinta, in ay samaystaan diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo. Farsamadaas waxaa loo tirinayaa in ay gacan ka siinayaan khubaro ka yimid waddanka Iiraan. Laakiin Xuutiyiinta waxa ay dhexleen qalab military oo aad u fara badan oo dowladda Yemen ay lahayd, qaar ay ka gadatay wadamada Ruushka, qaar ay ka gadatay wadamada Kuuriyada Waqooyi. Waddankaasi mar hore ayaa hub dhoobnaa. Haddana waxaa muuqata dalal ay Xuutiyiinta sida ay ku sheegaan aanan cudud iyo cataad ay ayagu aynan samaysan ku dagaalamaya, iyo ayaga oo hub ay samaysteen iyo dad ayaga dadkooda ka tirsana ku dagaalamaya. Waxa weeye waxay leeyihiin annagaa guusha helayna. Waxaa intaa dheer, dhowr goor ayaa Xuutiyiinta ku eedeeyeen wadamada Yemen ciidamada dibadda laga keenay ee Sacuudigu Suudaan ciidamo ka keeneen. Inkastoo ay Imaaraadku sheegtaan inay dagaalka ka baxeen, Sukhadarana waa joogaan, meelaha koonfurtana waa joogaan, laakiin dagaalkan hadda inuu dib usoo cusboonaada laga baqayo waxa uu ka dhexeeyaa dowladda caalamku aqoonsan yahay oo Sacuudiga garwadeenka ka yahay iyo Xuutiyiinta. Dhowr goor ayaa Xuutiyiintu waxa ay duqeeyeen ceelasha saliidda iyo magaalooyin ku yaala waddanka Sacuudiga oo ay magaalada Riyaad ka mid tahay. Haddana dagaalka hadduu soo noqdo, marka la fiiriyo bandhigii military ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen, dagaalkaasi waxa uu noqonayaa mid culus marka la fiiriyo Sacuudiga sida dalalka reer galbeedka baryahan dambe ay dhaqanka u arkayeen amiirka dhaxalka iskale, eedeymo badan loo soo jeedinayo ay ka mid tahay dilkii ninka suxufiga ah, siyaasado badan oo qar iska tuura oo wadamadii reer galbeedka boqortooyadan ay ku xirnaan jirtay hadda aad moodo inuu xiriirkooda soo wanaagsaneen, oo ay ka mid tahay OPEC Plus go-aankan ay soo gaartay oo in hoos loo dhigo saliidda si ay sicirka saliidda uu xasilo. Waxaasoo dhan marka lasu geeyo, waxay u muuqanaysaa dagaalkan hadduu dib u bilowdo Sacuudiga in ay dhibaato weyn kala kulmayaan Xuutiyiinta. Waxaana muuqanaysa in cidda hortaagan xabad joojin in la qabto ay tahay Xuutiyiinta markan.
Waa garta, Maxamed. Ugu dambayntii, dagaalku inuu bilowdaa baa laga cabsi qabaa baa tiri.
Dagaalkana dhibaatan xagga bini'aadantinimada buu sababay. Dhankaas maxaad nooga sheegi kartaa arrimaha bini'aadantinimada?
Waxa weeye waddanka Yemen, iyada oo Xuutiyiinta laga ilaalinayo inuu hub uga yimaado waddanka Iran, ayaa cunaqabatayn xoog leh cirka badda lagu soo rogay. Sidaas oo ay tahay ayay waxay soo bandhigeen hub aada u weyn. Dadkii rayidka ahaa ayaa noloshoodii khalkhal gashay. Waxa weeye xilligii uu jiray, maxaan ku dhahaa, coronaviruska, daawo la'aan, isbitaal la'aan, cunno la'aan, wax badan baa isu kaashaday. Siyaasadna meesha kama maqna. Xuutiyiinta dagaalkan intii uu socday waxaa la isku dayayey, dhinac walba wuxuu dhinaca kale ku eedeynayey inuu dadka baahinayo si uu dhinaca kale u jabiyo. Laakiin hadda 60 bilooda lasoo dhaafay, waxa weeye ganacsigii baa dib u bilaabanayey, diyaaradihii baa dib u bilaabanayey, shidaalkii iyo waxaa dib u bilaabanayay waxyaabihii dibadda ka imaanayey. Hadda haddii uu dagaalku dib u bilowdo, Yemen dagaal way is yaqaanaan, laakiin dagaalkan ma noqonayo sidii kii hore oo kale ma noqonayo. Xuutiyiinta dagaalkii hore markii ay gelayeen oo 8da sano dagaalkan ay ku jireen, xaaladii ay ahaayeen iyo xaaladda ay hadda yihiin 6da bilood ee nabadda ahayd oo mataqaanaa xabad joojinta ahayd, xooggii ay soo bandhigeen oo ciddii rabta ay ka baari karto baraha bulshada ayaa cid walba ka yaabiyey, marka laga reebo barobagandada laisu dhaaminayo. Sacuudigana waxaad moodaa inay howl culus kusoo socoto.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde.
Adigaa mudan.